Gosha tacsida marxuumad Farxiye Xuseen Caaqil Axmed Siyaad oo ahayd xaaskii taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa la soo xiray, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra-iisul hore ee dalka, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Mas-uuliyiinta u yimid tacsi gudashada ayaa Jenaraal Tuuryare iyo qoyskaba uga tacsiideeyey geerida ku timid marxuumad Farxiya. Fadhiga lagu soo laabay gogosha tacsida waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Walaalkay Jenaraal Tuuryare, goobtaan maanta la joogo maaragtay xanuunkeeda leh inaan la qaybsanaan u joognaa meeshaan, maalmahana u joognay. Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo asagii caruurtana, qalbiga Alla u qaboojiyo. Tolkan qiimaha badan oo maaragtay si sharafta le u yimid oo karaamada le u yimid na ayagana waa u mahad celinaynaa. Farxiyo adinka idinkuma xanuun badnee, waa dhasheen, annaga nuga xanuun badanta horta, annaga ilmo yararoo iyo Ciise nooga tagtay.
Waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto gabadhii walaasheen ahayd oo dhammaanteen aan shantii maalmood lasoo dhaafay aan marna aaskeedii marna ducadeeda aan ku mashquulsanayn. Qaraabadaana qaraabo hadda oo la tilmaamayo laleeyahay waa dad noocee ah maaha. Marka sida aad shalay markii la aasayana qaraabadu waa joogtay, waa sheekh waaba la yaaba markuu yidhi waa yarayn. Waxaan is leeyahay Farxiyo qof waxay ahayd qiimo weyn noogu fadhida.
Tacsi gaara ma wadnee, dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa, khaasatan generaalka ayaanu tacsiyeynaynaa. Odayaasha meesha fadhiyo, boqorka u horeeya Boqor Cabdulaahi, adeer Maxamed Tuuryare, Jenaraal Cabdiraxmaan, xildhibaan Farey, wasiirka howlaha guud ee Galmudug, saraakiisha, xildhibaanada kale, qaybaha kale walaalaheena bulshada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ducadii waa hormariyey, tacsidiina waan hormariyey. Kaliya waxaa weeye waa kelmad gaaban, waa meel tiiraanye iyo tacsiya, khudbad dheer iyo war badan uma baahna.
Sacad iswarsamayno hadda kadib, rag allow haddii laga arooso hawdhalaa isdhihi mayno, horaan u qabno. Haddou kula jira xawtaraana isdhihi mayno, horaan isu baranno. Haddausan kula jirin talay rabtaa, laakiin mugaasay tala rabtaa, ma ogtahay? Gabartaas Allah ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Sharafka aad noogu timideenna waxaan Ilaahay ka baryaynaa muraadkiina adduunyo iyo halka aakhira labadaba tam in Alla ka dhigo.
Sheekh Nuur iyo odayaashii nala joogay, Bashiir Cadde iyo ay ka mid ahaayeen, intii gabadha ay dhimatay ilaa hadda waa taagnaayeen. Adinna maantaa imaadeen. Marka waxaan idin leenahay tibtum wataaba mamshaakum watawa'tum min aljannati manzilan insha Allahu tacaala. Aadaa u qurux badan tihiin, wax laga guursadana waa tihiin. Intaad taagneedeen waxaa ku darteen ballanqaad kale oo hor leh. Marka waxaan ogeyn raganimada jananka, abtiyaal dad loo noqdo, annagana waa nahaan isleeyahay, idinkana waa tihiin.
Abtiyaala waa mahadsantihiin. Dadkaanu mar horena saaxiib ay ahaayeen, haddana abtiya wiil iyo adeer isku yihiin. Waxaan rabaa horta janaalka hortiis abtigay Tuurir inaan u mahad celiyo. Haa, saa socodka bilaabay. Isaguna tubti kama dhuminoo tubti waa qaaday. Sideedana dadka waxa isku xira asaas xididkaa u ah.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa u mahad celiyey dadka u yimid tacsi gudashada.
Ay ka geeriyootay oo gurigiiniya sida aada sharafta leh iyo ducada iyo maxaanku tacsida aad keenteen, wax kasta waxaa ka qiimo badan qalbiga iyo sharafka iyo sida lagu yimaado. Ayaan aada uga mahad celinayaa. Dadkii goosha u tiilayaa tihiin. Waxaan sidoo kale aada uga mahad celinayaa inaan codsaday maalinkii Farxiyo la aasay, Allah u naxariistee, Sheekh Nuur iyo Nabadoon Cusmaan iyo aan ka codsaday iyo abti Kaytoon iyo akhyaarti halkaa joogtay iyo saaxiibkay Ka codsaday in gogashii laga dhigo gurigii Farxiyo. Talo kale waa jiri kartay, goosha aan meel kale ka dhiganno la imaan karo si a, laakiin in laygu ixtiraamay oo layga oggolaaday oo gogoshii in halkan la dhigo, halkan loogu duceeyo walaashay, halkan lagu tacsi guto, wixii qur'aan ahaa iyo wixii qiro ahaa halkan lagu khatimo, lagu ducaysto, in layga aqbalana si gaara ayaan uga mahad celinayaa.
Marxuumad Farxiye Xuseen Caaqil Axmed Siyaad ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.